Magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waxaa idinku soo maqan wararkii caalamka oo aan soo gudbin doono biidnillahi kariim, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, balse marka hore qadar xayeysiisa.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii Dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii lacag diraysaba, ballanteenu waa.
Feel good in the playground, anytime Fruto time. Bring smile at sweet home, anytime Fruto time. When busy at work, anytime Fruto time. It's a beautiful evening and the love is in the air, anytime.
One Fruto Mango Juice, anytime Fruto time.
Suntrop.
Cambe la miiray dhadhan macaan leh, cambe la miiro dhadhan macaan leh, haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi, haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Suntrop. Suntrop. Suntrop Mango. Suntrop cabitaan macaan nafta u roon. Ku raaxayso cabitaan.
Daawadayaal, ku soo dhowaada markan qodobada warka ugu waaweyn ee telefishinka caalamiga ee Universal. Xubnaha baarlamanka ee dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay wax kama jiraan ku tilmaameen go'aankii maxkamadda ee ku saabsanaa in dib loogu laabto 8 kursi oo hore u jiray. Hogaamiyayaasha xisbiyada kala duwan ee Somaliland iyo qaar ka mid a wasiirada Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray Dadka walaalaha ay ku dagaalamay Ceel Afweyn oo ay ugu baaqeen nabadda inay uheliyaan. Kulan dib loogu eegayo dastuurka dalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa isbital yar dib uga furtay magaalada Kunduz, kadib markii isbitalkoodii weynaa 2015-kii weerar cirka Amerikaanku uu ku weeraray 42 ruux oo isugu jira dhakhaatiirtii, shaqaalihii iyo dadkii bukaanka ahana halkaa uu ku laayey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada warka oo faahfaahsan. Waxaana soo gudbinaya biidnillahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay cod buuxa ku ogolaadeen in la laalo go'aankii maxkamadda ee ahaa 8 kursi oo hore loogu muransanaa, taasoo xubnihii halkaasi codka ku dhiibtay aqlabiyad buuxda ay ku ogolaadeen inaan la ogolaan karin go'aankaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsana Maxamed Cali Weheliye ayaa ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka dooday go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka ee ahaa in dib loogu noqdo doorashada 8da kursi ee muranka la geliyey. Dood dheer kadib ayaa waxaa cod loo qaaday go'aankii maxkamadda sare ee ahaa in dib loogu noqdo doorashada 8da kursi ee doorashadoodu lagu tilmaamay mid sharci darro ah. Intaasi kadib golaha ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey inaan dib loo celin karin 8da kursi ee maxkamadda ku sheegtay inay sharci darro yihiin, iyagoona xusay in lama taabtaan ay yihiin kuraastaasi. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ku dhawaaqay go'aanka golaha shacabka.
84 xildhibaan waxaa ogolaatay 180, waxaa diiday midna, wax diiday ma jiraan, afarna way ka aamustay. Marka saa daraaddeed qaraarkani waa ansaxay. Mahadsanidin. Aan u gudubno.
Sidoo kale waxaa baarlamanka hor yimid wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, waxaana su'aalo ku saabsan sharciga isgaarsiinta weydiiyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka.
Marka annaga waa jecelnahay in privatizationku waa muhiim, laakiin tartanka marka hore ma loo siman yahay? Su-aasha la isweydiiye wey, tartanka suuqa xorta ah marka hore ma loo siman yahay? Jaala wasiir, arrintaas inaan marka hore aan aad iyo aad u fiirino si loo helo suuq xor ah oo competition rasmi dhici karo.
Awoodda dhaqaale ee ay ku maamulaysay kaga mid noqonayso muxuu ahaayey maamulkaasi isgaarsiinta kuma cadda, kolley kamaan arag. Marka markii uu moogtahay private dowlad laga dhigayna, waxa weye waa inay wax ku darsataa, haddaanan dee nationalization laga samaynayn, aan la qaramaynayn keliya. Marka waxay u baahan tahay maxaa miisaaniyada ama dhaqaale ah oo ay dowladdu markaasi ay ku maamuli doontaa arrintaas.
Inta qaramaynta, anigu waxaan qabaa arrintaas in si taxadir leh golaha shacbiga asaa u madax bannaan. Sharciga waa idiin hor keennay. Annaga waxaan aaminsannahay sharciga siduu yahay in lagu ansixiyo oo si wanaagsan loo soo diyaariyey. Wax kastana xaajo kasta waqtigeeda ayay falantaa. Dalkii oo burbursan, intii yaroo noo dhisneed haddii aynu dhahno hadda hala qarameeyo, marka wax baabi'inaysa waa wixii lagu bedel lahaa in la hayo. Konseenka iyo dareenka xildhibaanada sharafta leh waa la dareensanahay, laakiin waxaan qabaa hadda in xeerka sida oo loo soo diyaariyey inay ku habboon tahay inaad sidaas aan u qaadanno.
Akhrinta koowaad halkaasay ku eg tahay in uu ku wareejiyo guddiga laga bilaabo maanta aynu ku howlgalaan sidii maaragta ay akhrintii labaad ugu soo diyaarin lahaayeen. Mudane wasiir, adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad guddiga adiga iyo khubaradaadaba aad si buuxda ula shaqaysaan si arrintan loo soo dedejiyo. Sharcigani, mudanayaal, baarlamaankii sagaalaad wuu celiyey, xukuumaddii hore jirtay buu ku celiyey, waxaana arrimaha cilladaha oo lagu celiyeyna way ku tiilay in lagu soo turxaan bixiyana waan farnay in maaragta ay ka digtoonaadaan. Waxaan umalaynaya haddi markii aan akhrinta dhegaystay arrimo badan oo turxaan bixin ahayd oo ay markii hore baarlamaanka sagaalaad uu ku diiday lasoo wada bixiyey. Haddana weli waxaan codsanayaa guddiga inuu si qoto dheer uga soo doodo. Sharcigan waa muhiim waana lagama maarmaan. Waxaan
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Kismaayo waxaa ka furmay kulan dib loogu eegayo dastuurka dalka Soomaaliya, taasoo ahayd Arrin loo ballansanaa dhowr jeerna kulamo noocaasi oo dastuur ku saabsan lagu qabtay meelo kala duwan, iyadoo wasiirka dastuurkuna uu tegay magaalada Kismaayo. Warbixin arrintaasi ku saabsan Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa Kismaayo ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa magaalada Kismaayo ka furay kulan ku saabsan hanaanka dib u eegista dastuurka, iyadoo kulamadani ay wasaaraddu la qaadatay ururada bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo xubnaha baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan dastuurka. Wafdiga wasiirka oo shalay soo gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa saaka kulan ugu horreyntii la qaatay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyadoo kulamadaasi kadibna ay yimaadeen xarunta baarlamaanka Jubbaland, halkaas oo uu ka furmay wejigii koowaad ee furitaanka shirkan oo lagaga hadlayay arrimaha dastuurka. Xubnaha u qaabilsan baarlamaanka Jubbaland dhanka dastuurka iyo xubnihii ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ku qaatay xarunta baarlamaanka ee Jubbaland, waxaana halkaasi ka soo baxay qodobo muhiim ah, sida uu sharaxayo wasiirka wasaaradda dastuurka, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta ee Jubbaland, Doctor Aadan Cumar Inshaar.
Isla leeyahay waxyaalaha la kala leeyahay iyo waxyaalaha xasaasiga ah in laga gaara qaraar. Canshuuraha see looga heshiiyaa? Dakhliga waddanka soo galaya see looga heshiinayaa? See looga heshiinayaa dekadaha? See looga heshiinayaa khayraadka qaybsiga iyo awoodaha? Awoodaha hadda aad fiirisaan, hadda dastuurka hadda aan hayno si kascada ayuu awoodaha uusan uga hadlin badidooda. Maxaa wuxuu sugayay waqtigan oo kaleeto markay samaysmaan maamul goboleedyada si ayaga miiska usoo fadhiistaan ay uga hadlaan, ay mucaahado u wada galaan. Marka hadda
Ururada bulshada iyo arrimahooda iyo tababarayaalkooda iyo dhismahooda iyo kayaao Ingiriis oo aan rabno inuu wax walba.
Kulanka xubnaha baarlamaanka u qaabilsan dhanka dastuurka Jubbaland iyo wafdigii ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib, waxay xubnahani u gudbeen xarunta Daawad oo ay ku sugnaayeen ururada bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasi la dhegaystay ra'yiga dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ee maanta kulankani kasoo qayb galay. Agaasimaha wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshadu ay soo gudbiyaan fikirkooda, isla markaana uu muhiim yahay.
2017-ka si aan u dejino istaraatiijiyada guud ee dadku gaari lahayn. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay Soomaali kasta ah in fursad uu u yeesho meel kasta uu joogo, magaala, mii, dibadda, meel kasta uu joogo inuu qayb ku yeelan karo. Marka waxaan ka fakaraynaa sidee Soomaaliya dhan u gaari karaa ama maxaynu heli karnaa si aan Soomaaliya dhan u gaarno haddii aan idmo. Taas weeyaan waxa aan rabnay inaan ka wada munaaqashono, anagoo qayb weyn ka siin doona bulshada rayidka iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, wasaaradaha.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa sheegay in ra'yi ururintan ay ka wadaan magaalada Kismaayo in ay ku darsan doonaan qorshahooda dib u eegista dastuurka.
Dhaliilahaas naloo hayo sax waaye. Sababtan waxaa keena duruufaa keenay. Maxaa yeele berigaas Kismaayona ma imaan karin. Saaxiibkay waa nagula jiray, dadkii nagala shaqeyn ku jiray Xamar noogu yimid. Marka Kismaayona ma imaan karin, Baydhabona ma tegi karin, Jowharna ma tegi karin, Cadaadana ma tegi karin, Baydhabona ma tegi karin. Marka hadda Ilaahay wuxuu noo ma taqaannaa nagu soo simay inaan nabadii ay soo fiday, inaan magaalooyin badan tegi karno, inaan dadka ka howlgelin karno. Ujeedada loo rabo maxay tahay marka inaan dadka aan gaarsiino wadatashigan? Waxay tahay dukumentigan aan diyaarinayno, aan dib ugu eegayno, waa heshiis bulsho waay ah annaga dhexdeenana heshiiskan oo aan ku wada noolaan lahayn annaga iyo.
Madaxda xisbiyada qaran ee Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay kaga warbixiyeen colaaddii dhowaan ka dhacday Ceel Afweyne dadku ay ku dhinteen qaarna ay ku dhaawacmeen, iyagoo ugu baaqay guud ahaanba walaalaha dagaalamay inay dagaalka dhammeeyaan, nabaddana ay u hiiliyaan. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Musharaxiinta madaxweyne ee xisbiyada Wadan iyo Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID Cabdinaasir Qodax, oo si wada jira warbaahinta ugula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa baaq nabadeed waxay u direen beelo walaala oo diriir ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga, waxaanay beelahaasi ugu baaqeen inay nabadda qaataan, colaadana joojiyaan.
Waxaanu si wada jira ugu baaqaynaa walaalaha wada degan gobolkaas ee ehelka ah, ee albaabtiga ah, ee xididka ah, ee isku deegaanka ah, ee isku guriga ah, in la joojiyo colaadda, in la joojiyo dagaalka, in la joojiyo cunfiga, in la soo celiyo xasiloonida iyo walaalnimada iyo nabadda.
Waa ugu celinaa dadka deegaanka dhibaatada ka dhexaysa inay caqliga keenaan. Saa uu sheegay odaygii iga horreeyay Cabdiraxmaan, Sedi iyo Sosodo iyo walaalo iyo ilmaabti iyo ilmaadeen, xoolaha wada leh, beeraha wada leh, daaqa wada leh, magaalada wada leh, dee adeer xaggay kala qabanaya? Inaf iyo sinaf bayna gaalada moogta ina nagu filan dhiig waa la daadiyey iyo dhibaatooyin ka dhacday meesha. Marka waa baa qaran, waana go'aan saddexda xisbi inaanu arrintaa gurmadkeeda meel walba u gacan gelino.
Waxaad og tihiin in abaar baani dalka soo martay, oo markii ay abaartu jirtay ee xoolihiida ka leedeen ee nin walba uu cararay, meeshuu de wax ka hele u cararay, waa tii danta isku kiin keentay. Maanta markii Ilaahay nimcadiisa inoo shubay ee raxmaadkiisa inoo shubay ee barwaaqowdeen, halkaad Ilaahay go xamdi naqi lahaydeen, inaydu maanta haddana xabad iyo colaaddii iyo dhiiggii laga hesh markii hore ka heshiisan aad soo celisaan, runtii dee waa arrin gef aan u aragnaa.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa geestiisa waxa uu sheegay inay ka guurti ahaan u diri doonaan ergo kala dhex gasha labadaasi beelood, nabadna ku soo dabaasha.
Wafdi waxaynu diraynaa 11 xildhibaan iyo xogeynta oo raaca waynu dirayna, guul baynu u rajaynayna. Iyagana waxaynu leenahay war kala jooga ilmaadeerayaal oo talow kala jooga. Kow, waxba la kala hadhi maynee, qoladii xariiradda waa diray, qoladii xariiraddaas inay u kala mariyaan halkaa dhibaato weyn kuma ogin, waynu dirayna.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Markana magaalada Muqdisho. Garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa gelinkii dambe ka soo degtay dayuurad siday 114 ruux oo muwaadiniin Soomaaliyeeda oo muddo ku xiraa dalka Itoobiya. Waxaa halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale, sida uu ku soo warramayo waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh.
Diyaaradan oo siday 114 ruux oo ahaa muwaadiniin ku jirtay xabsi ku yaala dalka Itoobiya ayaa maanta gelinkii dambe laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muwaadiniintaasi Soomaaliyeed waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, safiirada Soomaaliya u jooga dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Itoobiya Maxamed Cali Cumar ayaa ka hadlay dadka laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dadaalka ay u gashay dowladda Soomaaliya.
Maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xidhnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, tiradoodana waa 114, ayagoo lagu kala xukumay yani xabsiyo kala duwan, qaarkood ay ku xukunaayeen 20 sannadood. Marka saa daraaddeed Ilaahay mahadii waxaa keenay soo dhowaanshaha xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo ay geliyeen juhdi fara badan madaxda Soomaaliyeed si xiriirkaa uu u gaaro, uu dhab u noqdo, u taaba qaado, lagana wada hadlay in muxuu ahaa dadkan maxaabiista oo meesha ku xidhnaa lasoo sii daayo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa, marka hore mahad Ilaahay baa iskale, dowladdeena Soomaaliyeed oo gelisay waqti iyo muxuu ahaa wax walbaba gelisay in ay arrintan maanta ay suurtagal noqoto. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dowladda Itoobiya iyo madaxdeeda.
Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa xafiisyadeedoo dhan, ha noqoto xafiiska ra'iisul wasaaraha, ha noqdo xafiiska arrimaha dibadda. Waxaa kaloo si gaar uga mahad celinaynaa maamulka dowladda ismaamulka Soomaaliyeed ee dalka Etoobiya, gaar ahaan madaxweynahooda Cabdi Maxamed Cumar, oo isagana ka qaatay qayb weyn iyo dadaal fara badan in lasoo sii daayo. Marka waxa weeye waa arrin aad iyo aad loogu farxi karo oo muxuu ahay sheeg taabagal ah oo bilow ah xiriirkii ay labada dalna yani u noqonayso mid maanta bilow u ah oo laga arkayo in labada dal ay aad iyo aad isugu dhow yihiin, Soomaaliya iyo Etoobiya. Waana mid sii socon doonto haddii Alla idmaaha oo dhinac kasta noqon doonto. Marka waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeedna ay aad iyo aad yani ay u arkaan, ay u dareemaan walaalnimada iyo wada shaqaynta u bilaabatay, horeyna u jiri jirtay, kana dhexaysa labadeenna waddan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada.
Dayuurad kale oo siday muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa ka soo kici tintay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland, iyadoo dadkaasi ay ahaayeen dad ka yimid dhinaca Yeman, waxaana loo duuliyey dhinaca magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Ilka Case ayaa Berbera ka soo diray.
Xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha IOM iyo UNHCR ayaa dad gaadhaya 107 qof oo ka mid ah dadkii qaxoontiga ahaa ee kasoo noqday dalka Yemen ayaa maanta ay dalka ka dirtay, iyagoo ay saareen diyaaradda Indian Ocean. Saraakiisha hay-adaha IOM iyo UNHCR oo goobtaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Noocyo kala duwanna way ka koobnaayeen, hadday tahay iyadoo maaragtay iska caawinayeen UNHCR iyo IOM, hadday tahay caawimada maaragtay la siinayo dowladda Somaliland iyo maaragtay dadkan soo noqonaya ee maaragtay maraakiibta iyo maaragtay loo soo kareynaya diyaaradaha, livelihoods programs oo ah maaragtay mashaariicdan markay dalka yimaadaan oo laga caawinayo, iyo maaragtay intaa wixii ka soo haray oo maaragtay mashaariicdan waxay bilaabmeen muddo maaragtay intan aanan ka helin caawimada Maliku Salmaan 2015-kii oo ahayd maaragtay hay-ado fara badan ay iska caawinayeen, hadday tahay UNHCR, dowladda Somaliland hormood u ahayd, DRC, NRC iyo qeybo kale oo kala duwan, IOM oo maaragtay waxyaalo fara badan ay iska caawinayeen. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta goobjoog u noqnono donorkii oo nala jooga runtii oonu garab taagannahay soo u arko waxaanu qabanayno practical ah iyo maaragtay sidoo iyo inaan ka codsanno intaa in ka badan inuu noo sii wado mashaariicdan noocan oo kale ah.
Maanta waxaan joognaa madaarkii Berbera oo aanu ka reebno 107 qof oo ku socda Muqdisho, kuwaasoo ka mid ah mashruuca iska kaashanayaan IOM iyo King Salman iyo UNHCR. Halkan waxaa naba bartaagan donorkaygii deeqbixiyey mashruucan oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno, aanan ka rajaynayno mashruuca inuu halkaa uu kasii wado. Mashruucan dadka waxaan ka soo qaadnaa Yeman, Soomaalidii halkaa Yeman joogtay Berberaanu keennaa. Berbera marka la keenana waxaa loo geeyaa wixii Somaliland ku socdan Somaliland baa loo diraa, wixii Puntland tagay Puntland baa la geeyaa, wixii Muqdisho tagayana airportkan baa laga saaraa diyaarad.
تم توفير وسيلة نقل آمنة لهم من عدن حتى وصولهم من ميناء بربرة، ثم توفير الوجبات اللازمة لهم وكذلك إجراء الفحوصات الطبية اللازمة لهم.
Ka wasaaradda dibadejina haddaan anagu xagga iyaga u yara dhacdhacno, marka dadka lasoo raro waxaa la keenaa Berbera. Berbera marka la keenana wax lagu soo wareejiya centerka soo dhaweynta qaxoontiga, Berbera Reception Center. Kadib annaga waxaanu u sameynaa waraaqdii dibadejinta ama shahaadadii aqoonsiga, shahaadadaasoo aanu kala kaashano UNHCR. Shahaadadaas waxay u qabanaysaa in 6da biloodoo soo socda ama in lagu qabto wixii caawimaa laguna aqoonsado. Tusaale ahaan oo kale, siduu Rooble ka hadlaya, UNHCR retaining package waxaa leeyahay 60 bilood oo qof kasta 200 loogu talagalay, ama quudintii ama runtii waxyaabihii kale farsamada gacanta iyo waxbarashada ahaa.
Waa Maxamed Ilka Xase, TV-ga caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil ee degmada.
Qaar ka tirsan wasiirada Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay baaq nabadeed u direen dadka ku dagaalamay Ceel Afweyn, taasoo ay ku tilmaameen wax laga xumaado oo ay u sheegeen inay tahay lagama maarmaan in walaaltinimo iyo wanaag iyo derisnimo la muujiyo. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankan ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo sidoo kale ganacsiga ayaa ahaa kulan baaqnabadeed loogu direeyay beelo walaal ah oo maalmihiina soo dhaafay ay dirir ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Dararweyne.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa tacsi tiiraanyala u diray eheladii marxuumiintii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay deegaanka Dararweyne.
Wixii halkaa ka dhacay, dadkii ku dhintay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waa ka tacsiyaynaa qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Wixii bukana Allah ha shaafay. Shaydaan baa ka adeegay, aqoon xumaa ka talisay. Waxaynu u baahnay inaynu ka waay aragno. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada walaalaha ee deegaanada Ceel Afweyn, Dararweyne iyo Dogoble ee fitnada shayddaanku dhex dhigay inay isu hiloobaan, inay nabadda ilaaliyaan, inay walaalnimadooda ay dib u fiiriyaan, inay colaadda iyo dhig tallaalka joojiyaan ayaannu ugu baaqaynaa.
Wasiirka madaxtooyada oo hadalka sii wata ayaa sidoo kale sheegay inaysan hakad gelaynin hanaanka qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha oo la filayo in 12-ka bisha soo socota ay ka bilaamayso gobolka Sanaag diriirtan dhex martay labada dhinaci.
Diiwaangelintii wax iska beddelayaa ma jiraan gobolka Sanaag ka qabsoomaysay 12-ka bisha Ogos, sideeda bay u qabsoomaysaa. Waxaanu shacbiga gobolka Sanaag ugu niyad samaysiinaynaa in nabadda iyo xasiloonida ay tahay mid aanu gacanta ku hayno. Gacan buuxda ayaanu ku haynaa nabadgelyada, waanu ka welwel tiraynaa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa dhankiisa sheegay in xukuumadda Somaliland ay dadaal ugu jirto xalinta khilaafaadka ka dhexeeya labadan beelood, isagoona sheegay inay xukuumaddu ay geysay goobtii ay diriirtu ka dhacday ciidamo sugaya ammaanka.
Dagaalkaasna cid faa'iida ugu jirta khasaare mooyaane ma jiro. Doorkii hore oo dowladdu wax fiican bay ka qabatay, ilaa iyo magdhow baa la bixiyey, mid matalan ilaa iyo dhulkii la kala yeeshay baa waxa loogu bedelay, cid walba waa la raaligeliyey labada darafba. Waxaana la filayay inaanay sannadahan iyagu kaalinta lagamaba filaynin inay doorkii dagaalka iyagu yeeshaan. Waxaa la filayay inay doorka nabadaynta galaan, waxaa laga filayay inay doorashada hoggaamiyaan, waxaa laga filayey in gobolladu waa tartamayaane inay hormood u noqdaan. Gobolka Sanaag baa la filayey, laakiin isku hoos noqoda kan dhacay waa mid nasiib darro ah, waana laga xun yahay runtii. Cid alla ciddii daqbasha waddanka iyo dalka ulihiba way ka xun tahay. Ilaa iyo inta caqligu shaqaynayo oo soo noqonayo wax lagala hadhayaa xagga dowladda ma jirto.
Labadan beelood ee ku dagaalamaya gobolka Sanaag ayaa bilowgii hore dagaalkoodu ku bilowday ismaandhaaf dhinaca dhulka, isagoo muddooyinkii u dambeysana soo jiitamayey. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Qaar ka tirsan xubnaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo dhowr maalmood ku xiraa magaalada Burco ayaa xorriyaddoodii dib u helay, iyagoo ka mahad celiyey qaabka iyo sida loo furdaamiyey sii deyntooda. Waxaana warbixintan arrinkan ku eegaya oo magaalada Burco ee xarunta Togdheer ka soo diray warkan Cali Daahir Boos.
Xubno ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer oo kula hadlay qalabka warbaahinta xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Burco, kuwaasoo muddo 5 maalmooda ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Burco, islamarkaana ay maanta sii daysay maxkamadda gobolka Togdheer, ayaa u mahad celiyey maamulka maxkamadda gobolka iyo guud ahaanba bahda garsoorka ee gobolka Togdheer, taasoo ay ku tilmaameen inay ka jirto cadaalad buuxda. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen xubnahani maamulka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay sheegeen inay dadaal badan geliyeen soo dayntooda.
Magacaygu Cali Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Waxaanu howlgal u tagnay shaqo degmada Qoyta 17-kii bisha. Halkaa waxaa noogu yimi markaan howlgalkayga si nabadgelyaha kusoo dhammaysanay oo xafiiskii xisbiga joogna gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Ramaax ciidankiisii waxa uu ku amray inay khasab nagu qabtaan oo ayna xidhaan. Ciidankaasi waxay yidhaahdeen marka saraakiishan ma qaban karayno, dee calan meel laga taagay oo xisbigu leeyahay amar uma haysano. Wuxuu yidhi amar barasaab iminka iigu qabta.
Askartii wayna xidhay. Waxaa lana soo saaray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer gaadhigiisa Crownka, Xasan Mataan. Moobiladeedii waxaygana Ramaax askartii buu u dhiibay. Askartii horta way naga jajabisay moobiladeedii. Maxkamadda maanta lana keenay, tana soo deysay waa maxkamadda. Waxaanan aad ugu mahad celin guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer oo nin cadaalid ah. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta xisbiga oo ugu sarreeyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, madaxda gobolka Togdheer. Aad baan uga mahad celinaa cid kastoo xadhigay teeda qayb libax ka qaadatay.
Magacaygu Axmed Xasan Maxamuud, kana mid ah saraakiisha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani. Waxaanu ka baxnay halkan, waxaanu tagnay degmada Qoyta si aanu u tagno xisbiga xafiisyada uu ku leeyahay. Ayaa waxaa yimi gaariga guddoomiyaha gobolka iyo askartii saarnayd. Markay noo yimaadeen, isla markiiba amar buu ku bixiyey in nala qabto, annagoo ixtiraamkiisa weliba siinayna isaga. Dembi maanaan lahayn inuu goobtaa dembi noogu sameeyo. Waana laga soo qaaday gaarigaas, waxaa la soo saaray guddoomiyaha gobolka iyo xisbiga ay Kulmiye wato ee Xasan Mataan. Sifo qalaba iyaduna ay ahayd iyadoo gaadiid kale meesha ay joogeen. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa si aad iyo aad iyo mugii miisaanle garsoorkii gobolka Togdheer oo aad iyo aad iyo aad cadaalad u muujiyey runtii, iyo xeer ilaalintii labaduba, arkayna in waxana lagu haystaa ay tahay caburin maxaad xisbigan u tahay keliya ta ah.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV Universal.
Degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi oo laga soo doortay xildhibaanka Soomaaliyeed ee Yuusuf Xasan ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay, gaar ahaan Universal TV, in ay dadku ku dadaalaan codkooda inay wada dhiibtaan, islamarkaasina nabadda ay u hiiliyaan, isagoo weliba Yuusuf Xasan ka codsaday in isagana mar kale la doorto si uu waxqabadkiisa halkiisa uga sii wado. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Xilli guud ahaan dalka Kenya ay si weyn kaga socoto diyaargarowga doorashada guud ee dalka oo la qorsheynayo inay dhacdo bisha soo socota, siyaasiyiinta musharaxiintana ay wadaan ololihii ay kula hadlayeen taageerayaashooda si ay uga soo baxaan doorashada, ayaa xildhibaanka degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi Yuusuf Xasan Cabdi waxa uu la kulmay kumanaan ka mid ah xisbiga Jubilee oo ah xisbiga haya talada waddanka Kenya. Yuusuf Xasan Cabdi oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga muxaafidka ee Jubilee oo ka soo gelaya degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi una tartamaya xildhibaanka Soomaalida ee degmada Kamukunji ayaa taageerayaasha xisbiga kala hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin doorashada dalka, midnimada xisbiga Jubilee iyo sidii ay qayb ay kaga qaadan lahaayeen nabadgelyada waddanka. Intaasi kadib xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji ahna musharax u taagan xilka xildhibaannimadii Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi oo hoyga uu ka degan yahay xaafadda Isli ee magaalada Nairobi kula hadlay TV-ga Universal waxa uu ka hadlay horumarka ay gaartay Kamukunji iyo isagoo taageerayaashiisa ka codsaday inay mar kale soo doortaan.
Waxaan leeyahay wakhtigan waa wakhti doorasho. Waxaan doonaya inaan ka hadlo horumarka faraha badan een gaarnay iyo hawsha aan soo qabannay, waxa noo dhammaystiran oo loo baahan yahay in la sameeyo. Mar kalena haddii aan idinka codsado taageero buuxda inaad garab ii noqotaan. Maalin dhowto waad xusuusantihiin inaan dagaal aad iyo aad u kulul aan galnay sifa aan ugu guulaysanno xulkii xisbiga waddanka ka taliya ee Jubilee. Maanta waxaan ahay musharaxaas rasmiga ah ee xisbigaas ee kursiga Kamukunji. Haddaad xusuusan tihiinna, kursiga Kamukunji waa kursiga keliya ee bulshada Soomaaliyeed ay ku leedahay magaalo madaxda dalka Kenya. Marka waxaan isleeyahay baahi baad u qabtaan, waad daafacaysaan, waad u soo baxaysaan. Waxaan isleeyahay waad ku guulaysanaysaan hadduu Ilaahay noo garto.
Sidoo kale musharax xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa taageerayaashiisa Soomaalida ka codsaday in ay awoodooda muujiyaan maalinta doorashada, islamarkaana ay ka shaqeeyaan midnimada dadka Soomaaliyeed.
Maalinta doorashadana haddee inaad soo baxdaan si laxaadle aad u soo baxdaan, si qiirale aad u soo baxdaan. Tartanka dad kaleeto oo aan Soomaali ahayn baa nugula jira oo naga tiro badan, meelo badanna nagaga xoog badan. Marka anagu waa inaan aad iyo aad uga shaqaynaa wadajirkeenna iyo midnimadeenna, marnana aanan ku seexan kursigan inaan leenahay. Annagu iskama lihin, waan qaadanay. Doorashadan ayaa caddaynaysa kursigan inuu noqonayo kursi Soomaaliyeedoo muran uusan ka jirin, inuu laisugu imanaynin.
Dhowaan ayaa la filayaa inay dalka Kenya ka dhacda doorashada guud ee dalka oo ay ku tartamayaan xisbiga muxaafidka ee Jubilee iyo xisbiga mucaaradka ee NASA.
Balse waxaa jira siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ka kala tirsan labada xisbi islamarkaana ku loolamaya kuraasta Soomaalida ee dalka Kenya. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Qurbajoog ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Jarar, ayaa soo dhoweyn sare loogu sameeyey magaalada Jigjiga, iyadoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba gobolka Jarar, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna alaaba nooga soo warrama magaalada Jigjiga.
Munaasabadani hadhimo sharafeedku ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna madaxa arrimaha xisbiga ee xarunta dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, iyo guddoomiyaha gobolka Jarar, mudane Cabdi Cali Mataan, iyo qurbajoogta deegaanka ee ka soo jeeda gobolka Jarar oo ka kala timiday wadamada South Africa, wadamo kala duwan oo qaaradda Yuruba, Maraykanka iyo dalka Australia, ganacsato iyo odayaasha deegaanka. Munaasabadani hadhimo sharafeedka oo uu soo agaasimay ganacsade mudane Xuseen Ciise loona qabtay qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Jarar, ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay munaasabadani hadhimo sharafeedka wasiirka xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna madaxa arrimaha xisbiga ee xarunta dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, isagoona horreynta uga mahadnaqay guud ahaanba qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya kaalinta ay ka geysanayaan isbeddelka horumarineed ee deegaanka, isagoona ka warramay sida dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay uga go'an tahay si xoojinta xidhiidhka wanaagsan ee ay la leedahay qurbajoogta deegaanka ee ku sugan dacallada dunida. Wasiirka ayaa intaasi ku daray fursadaha maalgashi ee uu deegaanku hodanka ku yahay loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo weliba inay kaalin mugla ka qaataan isbeddelka xawliga ee horumarineed ee uu deegaanku ku tallaabsaday.
Waxaana mahadle Ilaaha maanta inoo suuro geliyey inaan munaasabaddan quruxda badan innagoo guud aynu ku wada qadayno ama aynu ku wada joogno ama aynu ku wada kulanno. Ta ugu muhiimsane laakiin maanta kulankeennan waxaa weeyaan inaan nidhaahno bagaad nabad timaadeen, welcome, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada deegaankiinnii. Kolley annagu qalbi furan, qamco furan intaba waan inii haynaa. Waxaana jecelnahay maanta wanaaggan deegaankeenna ka jira inaad noqotaan kuwa nagala qayb qaata, kaalintiinniina buuxiya. Mar walbana annagu ama xukuumaddu ama xisbigu wuxuu diyaar ay u yihiin inay cid walba oo deegaankeeda maanta imanaysa iyo hadday rabta inay maal gashataba mid aanu qamco furan ku soo dhoweynayno weeyaan.
Dhankiisana guddoomiyaha gobolka Jarar, mudane Cabdi Cali Mataan, ayaa soo dhoweeyey maatinka qurbajoogtani ka soo jeeda gobolka Jarar ee yimiday deegaankooga si ay u arkaan isbeddelka horumarineed ee sida xawliga uga hirgelay deegaanka, isagoona sheegay in sannadihii ugu dambeeyey gobolka Jarar laga hirgeliyey mashaariico kala duwan oo dhanka horumarka ah, taasi oo wax weyn ka beddeshay nolosha bulshada ku dhaqan gobolka Jarar, isagoona ku booriyey qurbajoogtan ka soo jeeda gobolka Jarar inay maalgashiya ka samaystaan gobolka Jarar.
Runtii waxaan idin leenahay deegaankii iyo gobolkiiba wuxuu u baahan yahay cid maal gashato oo qof kasta oo dacalaha adduunka ku nool inuu dalkiisii maal gashado nabadna ku noolaado yaa diyaar loola yahay. Oo runtii gobolkeenna hadda ma dhihi karo waa gobol Jarartii hore, ma dhihi karre waxaan dhihi karaa magacii baxay ee Jarar Janna inuu yahay. Marka haddaad garateen inaad gobolkiinna ku soo noqotaan ood ka soo qayb gashaan horumarkiisii iyo wanaaggiisa iyo deegaankiiba, soo dhowaadaan idin leenahay.
Qurbajoogtan oo ka kala timiday wadamo kala duwan oo dunida oo iyaguna ka hadlay munaasabadani hadhimo sharafeedka ayaa ugu horreyn uga mahad celiyey xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabka deegaankaba sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey dhulkooda hooye, waxayna sheegeen in isbeddelka horumarineed ee xukuumaddu ka samaysay deegaanku ay tahay mid si weyn ay u taageersan yihiin, kaalintooda qurbajoog ahaaneedna ay si ballaaran uga soo bixi doonaan.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa wasiirada iyo madaxda faraha badan ee nagu soo dhoweeyey dalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dalkeennii oo nabada iyo dadkeennii oo nabada. Kol haddii Ilaahay ina keenay oo munaasabaddan quruxda badan ee xaajigu maanta inoo fidiya aynu isugu nimid innaga iyo madaxdeennii, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa, waana wax Ilaahay laga heli karo.
Waxaan u mahad celinayaa walaalkano na marti qaaday ee suuro geliyey inaanu kobtan dadka sharafta leh qiimaha badan isugu yimaadaan. Aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan kaloo u mahadinayaa dadka ka soo qaybgalay ee kalgacaylka muujiyey ee ka soo qaybgalay golahan. Runtii Waxaan u malaynayaa inay qof walba ka dharagsan yahay ujeedadan u nimid. Anoo ku hadlaya qurba joogta gobolka Jarar ka socda, waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Aad baad u mahadsantihiin qof kastoo na soo dhoweeyey iyo mas-uuliyiintayada iyo dowladdayadaba.
Tan iyo intii xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dejisay siyaasadda cadcad ee ku wajahan xidhiirka qurbajoogta ayaa waxaa isa soo taraya qulqulka boqolaal kun oo qurbajoogta deegaanka, kuwaasoo kaalin mugle ka qaadanaya isbeddelka horumarka ee dalka iyo deegaankeenaba.
Ardayda ka aflaxday dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Nugaal ayaa waxaa la siiyey shahaadooyin kala duwan, iyadoo loo mahad celiyey intii ka qayb qaadatay ardadu inay guulaysato, sida uu ku soo warramayo waryaheena Cumar Maxamed Soowane, warbixintan Garowe ka soo diray.
Xarunta hoolka jaamacadda BSU magaalada Garowe waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigayay 23 arday ah oo ka qalinjibisay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Nugaal oo ka mid ah dugsiyada waxbarashada asaasiga ah ee ku yaala magaalada Garowe. Qalinjibinta 23-ka arday ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira ee ka baxday dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Nugaal ayaa noqonaysa dufcaddii shanaad ee ka baxda iskuulkaasi tan iyo markii dhidibada loo taagay sanadkii 2007-dii. Maamulka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Nugaal iyo qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibisay iskuulkani ayaa la hadlay bahda saxaafadda, waxaana ay ka warbixiyeen ahmiyadda dareenkooda farxadda qalinjibinta ardaydaasi.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda dugsiga sare ee Nugaal ee sanadka ka qalin jabisay fasalka afraad ee dufcaddii shanaad ee dugsiga ka qalin jabisa ah. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Hawl kama daalooyin, weli waa hogadii, waxbarashadii way socotaa, hiigsigiinni ma aydaan gaarin. Hawshu hadday kow tahay, waxaan idinkula talinayaa waxbarashada in la sii wato.
Waxaan ku dhiirigelinayaa in maanta ayna ahayn maalintii ay qalinjabiyeen, laakiinse ay geli doonaan halgankaa ka adag iyo shaqo ka badan oo loo baahan yahay inay u diyaargaroobaan jaamacadda. Jaamacadda wixii ka dambeeyana hogaamiyayaashii bulshada waxaan kula dardaarmayaa inay isku xoojiyaan wadaninimada, uu qof walbana qorshaysto sidii uu waddanka wax ugu qaban lahaa ama uu wixii uu bartay waddanka dib ugu soo uga faa'iideyn lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haddaanu nahay ardada ka qalin jabisay sanadkan dugsiga sare ee Nugaal, in aad maanta nagala soo qayb gasheen habeenka farxaddeenna, waxaan rabaa inaan idinkugu mahad celiyo anigoo ku hadlaya 21-ka ardayba afkooda. Iskuulka taariikhdiisa iyadoo kooban maamul ku-xigeenka Zakariya ayaa wax ka taataabtay. Iskuulku 2007-dii baa la asaasay, waa iskuul aada u da'yar. Sidaasoo ay tahayna guulaha uu gaaray waxa uu ka guula badan yahay iskuullo aada uga facweyn oo la asaasay qaarkood dowladdii dhexe ee dalka Maxamed Siyaad Barre iyo qaar la asaasay sagaashamaadkiiba.
Kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Ow Yuusuf Ciise ayaa ugu dambeyn xafladan soo xiray. Waxa uu hadallo kooban oo dardaaran ah u jeediyey ardayda ka qalinjibisay iskuulkaasi, isagoo sheegay inay ku dadaalaan sidii ay waxbarashada darajada sare uga gaari lahaayeen aqoontooda waxbarasho.
Waxaan iniin rajaynayaa horumar, bogaadin iyo guul baan iniin rajaynaya Ilaahay idankiis. Aad baana ugu faraxsanahay runtii ardada Nugaal secondary oo soo baxday, sida sharaf kale runtaa u soo baxeen, wacdaray dhigeen. Dee waxay ila tahay raqaba waa ku rageeda, iyagu magac iyo sharaf bay kaga tageen iskuulka iyo qolada tiriyada ah form 3-gu form 4-ka kaldama waa inii jeednaa saad noqon doontaan.
Qalinjibinta ardayda dugsiga sare ee Nugaal ayaa ka mid noqonaysa dufcaddii shanaad ee ka baxda iskuulkaasi, iyadoo aysan ahayn markii ugu horreysay ee sidaan oo kale ardayda ka qalinjibisa fasalka afraad ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Nugaal ay dhigtaan xaflado ay ugu dabaaldegayaan qalinjibinta ardayda iskuulkaasi ka baxda. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Buug laga qoray Allah u naxariistay abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde, taariikhdiisana looga sheekaynayey, ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, sida uu ku warramayo Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Saddex xisbi qaran ee Somaliland, wasiiro iyo dadweynaha u tira badan oo ah daneeyayaasha wax ka ogaanshaha suugaantii uu lahaa abwaan Cabdilaahi Suldaan Timcade, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, islamarkaasna lagu soo bandhigayey buug ka hadlaya taariikhdii iyo gabayadii uu lahaa abwaan Cabdilaahi Suldaan Timcade oo uu qoray Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo hadalka u kala dambeeyey islamarkaasna ku dheeraaday taariikhdii iyo gabayadii uu lahaa Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timcadde qaar ka mid a abwaanada iyo qorayada ku dhaqan gudaha Somaliland.
Dadkeennu goblanka waxay u yaqaanaan ninku markaanu ubad ka tegin bay goblan u yaqaanaan, laakiinse ninku wuxuu goblama anugu oon aaminsanahay marka wixii uu aaminsanaa cid halkii ka sii qaada la waayo ee uu mabdi u dagaalamayay isaguuni la dhinto ayaabuu dee ninku goblan yihi. Haddaba Cabdilaahi Suldaan si aanu goblan u noqon, aynu falsafadiisii qaadanno oo aynu wada jirka iyo walaalnimada iyo isjacaylka iyo waxistarka iyo qabyaalad nacaybka iyo self sufficiencyga, yacni is-aaminsanaanta qofku aaminsan yahay inuu isagu lafihiisa wax u noqon karo, aynu taasu qaadanno oo gabayadiisii aynu dib u eegno.
Timacadde laakiin gabaygiisu waxyaabuhu u dhiman waayey dhowr sababood baa loo aaneeyaa. Kow, mabda'a wanaagsan ee uu ka gabeeyey. Laba, hibada Ilaahay u siiyey codka markuu ku luuqeeyo oo dadku weli cajaladihiisii ay dhegaysanayaan. Sababahaasuu u dhiman waayey. Qabyaalada iyo jeeroo la naco qaadka lagu waashay, qasdi jeer ay wada yeelato qowlka ku heshiiso.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray oo ka warbixiyey buuggan uu ka qoray suugaantii uu lahaa Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timcadde qoraa Boobe Yuusuf Ducaale, isagoo sidoo kalena ku dheeraaday taariikhdii iyo marxaladihii kala gedisanaa ee abwaanku uu maray.
Waa kaas weeye, waa daabacaadii saddexaad, waa 150 maanso. Kana waa daabacaadii labaad, waa 2006dii, waa 126 maanso. Kii Xasan idinka sheekaynayana waa kaas, waa 54 maanso, waa 1983kii. Cabdilaahi Suldaan, haddii Ilaahay cimriga ii daayo, kaasi iigu dambayn maaye, kaasoo jaldi adag oo hard cover ah oo jacket loo geliyey ayaa iga dambayn doona. Cabdilaahi Suldaan 1920kii buu ku dhashay meel Garowle la yidhaaho, Gebli ka yar sukaysa, oo markaad sii socoto dhinacaa kaa qabanaysa. Waa Cabdilaahi Suldaan Maxamed. Suldaanku suldaan title maaha, waa magac, waa suldaan. Hooyadiina Xabiibo Seed Guuleed bay ahayd. Cabdilaahi Suldaan saddex goor buu guursaday. Barni Jimcaala ugu horreysay, kalgacal baa u galay. Barnina Jimcaalaan hele, soo bardahab maaha. Barnina Jimcaalaan hele, soo guurba kama bogan. Maansooyin buu tiriyey. Maryam unbaa u dhashay. Maryam way nooshoo, Gebiga ku nooshay.
Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timcadde ayaa ka mid ahaa haldooradii suugaanyahanadii Soomaaliyeed, islamarkaasna gabayadiisa iyo magaciisa uu wada gaadhay guud ahaanba dhulka ay degaan dadka afka Soomaaliga ku hadla. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Halka aad warkaa kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Warar kale ayaa inoo soo socda, balse marka hore qadar xayeysiisa.
It's magic, it's magic. Lollipop. It's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Royal Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop. It's magic, it's magic. Lollipop. It's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Royal Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop. It's magic, it's magic. Lollipop. It's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Royal Lollipop, the magic of fruits.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qura. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad Adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, inaad ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakar ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal, geela cabayo wuxuu doonaya in yar ku cabo saad uma garanaysaa. Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahaa.
Hay, inaad iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taaj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmado qiimo jabana kunka jeebkee loo jaxaasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Hami Express, mar walba, meel walba. Ninkii hiigsada heegada cirka haleela meeshii habboon ee Hawd iyo Nugaal, hareeraha idil adduunka, had walba halkaad ka joogto Hami baa kuu diyaare, ka beegso hufnaan adeeg xawaaladeed. Horseed iyada hoggaane u hiili ubadkiyo haweenko hore, hadda waa hore, horey u gaar Hami Express.
Lacagta soo dir kuna soo dir xawaaladda Hami Express.
Jimce, Axad, ciidda hakad kaa gelin mayso Hami Express. Heegan bay ku yihiin shaqaalaha Hami Express ee ku sugan daafaha adduunka. Hami Express.
Ku qaado kaash, ka qaado bangigaaga, kuna qaado moobeelkaaga. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir
ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Feel good in the playground, anytime, Fruto time. Bring smile at sweet home, anytime, Fruto time. When busy at work, anytime, Fruto time. It's a beautiful evening and the love is in the air, anytime.
One Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto time.
Suntrop.
Cambe la miiray dhadhan macaan leh, cambe la miiro dhadhan macaan leh, haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi, Haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Suntrop. Suntrop. Suntrop Mango. Suntrop cabitaan macaan nafta u roon. Ku raaxayso cabitaanka.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Dalka Afghanistan ayaa hay-adda dhakhaatiirtaan xuduudda lahayn ee MSF waxay dib uga furtay isbital yar kadib markii 2015-kii weerar cirka Amerikaanku ay isbital weyn oo halkaa ka maamulayeen ay ku weerareen, kadibna halkaa ay ku dhinteen dad isugu jira dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii iyo weliba dadkii bukaanka ahaa. Hay-adda MSF waxay sheegtay isbitalkani iminka Kunduz laga furay inuu yahay mid aad u yar marka la barbar dhigo kii hore, taasoo ujeedku uu yahay inaanay meeshu noqonin dhakhaatiir la'aan, balse lagu dadaalayo sidii dadka wax loogu qaban lahaa. Haweeneyda u qaabilsan MSF ta dalka Afghanistan, Silvia, ayaa waxa ay sheegtay inay la kulantay ciidamada dalka Afghanistan, kuwa Amerikaanka iyo NATOba iyo kooxaha kale oo hubaysan, iyadoo ka codsatay in aan la dhibaataynin isbitalka yar ee laga furay Kunduz, taasoo horay masiibo hore ay u dhacday. Wararku waxay sheegayaan in hal dhakhtar oo keliya ilaa iyo shan shaqaale ama kalkaaliye ay ka howlgeli doonaan, iyadoo haweeneydaasi ay sheegtay inay dhici karto in wakhti dambe lasii ballaariyo hawsha dhinaca caafimaad ee MSF ay ka wado dalkaasi Afghanistan. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Afghanistan ayaa waxay sheegayaan ciidamada cirka ee NATO, gaar ahaan Amerikaanku, inay cirka ka soo weerareen magaalo ku taalla gobolka Helmand, halkaasina ay ku dileen 16 askari oo ah askarta Afghanistan. Arrintaasi iyadaa waxaa ka tacsiyadeeyey maamulayaasha sare ee NATO oo sheegay si khaldan arrintan inay u dhacday. Waxaa jooga dalka Afghanistan ciidamo ka socda NATO iyo weliba ciidamo Amerikaan oo aan ka yarayn 8400, iyadoo ujeedku uu yahay in la taageero ciidamada Afghanistan si ay u hantaan ammaanka dalka Afghanistan, walow weeraro kala duwan ay sii xoogaysanayaan oo dhinaca Taalibaanka ka imanaya. Wararka kale ee dhinaca Taalibaanka waxay sheegayaan wiil uu dhalay taliyaha Taalibaanka ama hogaamiyuhu inuu isqarxiyey, kaasoo galaaftay dad badan sida ay sheegayaan. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal. Tan iyo kulankeena dambe biidnillaahi kariim, meel kastoo aad joogtaan waa Cagta Xaajiyo idinle ismaynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.